Ka soo qortay su-aasheeda waxay tiri: reer Beledweynaan ahay, Beledweynena dhammaan waa laga qaxay. Ra-iisul wasaare, goormaad imanaysaa Beledweyne?
Waan salaamaya horta. Anigu reer Beledweyne xusuus gaara ayay nagu leeyihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka mudan yihiin. Runtii reer Beledweyne waa macallimiin, waa dadka baray in khawaarijta laga adkaan karo Soomaaliya. Marka macallimiintaas horta waxaa kale oon runtii uga tacsiyeynayaa dhibaato badan oo ku dhacday oo loo gaadhsiiyey dagaal ay kula jiraan khawaarij dartood. Magaalada aad og tahay waa la burburiyey, intaas oo qarax oo istaba joog ah ayaa ka dhacday. Marka magaalada dhan dhinac bay ka duunsan tahay, ilaa laba jeer anugu.